Munaasabad ay ka qayb galeen madax kala duwan oo ka tirsan Puntland oo ku aadan sida fursadaha dhaqaalaha iyo weliba sida wax loo dhoofiyo ayaa magaalada Garowe lagu qabtay. Sidoo faahfaahinta warkaasi mar kale noogu soo diray wariyahayga Maxamuud Soofaysane.
Tababarkan oo la siinayay ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ee Puntland ayaa waxa uu ku saabsanaa kobcinta aqoonta waxyaabaha laga dhoofiyey dalka, iyadoo ay fulintiisa iyo qabanqaabadiisaba tababarkan iska kaashadeen barnaamijka SMEF oo ka shaqeeya horumarinta fursadaha dhaqaale ee dalka iyo Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland. Ganacsatada tababarkan la siinayay, madaxda barnaamijka SMEF, khubarada bixinaysa muddada uu socdo, gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland ayaa xaadir ku ahaa goobta uu ka furmay, wuxuuna socon doonaa muddo 4 cisho ah. Guuleed Axmed oo ah agaasimaha SMEF ee Puntland iyo Georgia Wahinga oo ah mas-uul isna barnaamijkan SMEF la shaqeeya ayaa faahfaahin dheeri ah bulshada iyo madaxdii iskugu timid ka siiyey tababarkan ay bixinayaan.
Waxaan ma aragtay assessment aan ku sameynay Puntland export rate intay ka taagan tahay. Wax uun le dhoofinaa xoolo oona lagu soo celiyaa. Marka arrimahaas ayaan rabnaa, ma aragtay, maantay bal, ma aragtay, 4ta beriyu noo socdo workshopka. Workshopkan is very important waaye dadkan ganacsatada Soomaalida ah. Muhiimadda World Bankigana wax kale ma aha sida ay ula jaan qaadi lahaayeen wadamada agagaarkooda.
We are a program implemented.
Barnaamijka SMEF waa barnaamij ay wada fuliyaan dowladda Puntland iyo Bangiga Adduunka, waana barnaamij loogu talagalay kobcinta fursadaha dhaqaalaha. Intii aan howshaan Puntland ka wadnay, waxaan caawinay ilaa 40 kambani oo aan ka caawinay in ay qoran karaan qorshe ganacsi si ay markaas usoo gudbiyaan, si markaasi ay ugu tartamaan deeqda la bixinayo. Sidoo kale waxaan tababar siinay ilaa 100 qof dad gaaraya.
For the grants. We have also supported close to 100 individuals from SMEs with technical skills.
Maxamed Cabdi Waaberi, gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Puntland, ayaa dhankiisa tilmaamay in Puntland dhulkeedu yahay mid wax soo saarka ku wanaagsan, balse loo baahan yahay aqoon fursadahaasi looga faa'iidaysto, tababarkanina muhiimad gaara u leeyahay ganacsatada. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Cabdiraxmaan Xasan ayaa dhinaciisa kula dardaarmay ganacsatada kasoo qeybgashay tababarkan inay ka faa'iidaystaan fursadan.
Aad baan waxaan uga farxsannahay workshopka inaan kasoo qayb gallo lagu tababarayo ganacsatadii reer Puntland waxyaalaha kasoo baxa wadanka, product wadanka, sidii kor loogu qaadi lahaa. Runtii wadankeenu waxaa laga yaaba wadamo kale oo ka horumarsan inuu ka waxsoosaar fiican yahay, laakiin dee wixii baynu aqoon nooma lihin, suuqeyngeena nooma lihin. Marka haddii maanta loo helay cid lagu tababaro ama suuqa loo raadiyo si loo raadin lahaa, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Ha laga faa'iidaysta tababarka kan, waayo World Bankiga dowladda wada shaqaynayaan, waxay qabanayaan waa waxay dowladda ogsoonta weyaan. Marka sidaa darteed waxaanu filaynaa inuu noqdo tababarkaani tababar aad mataqaana u dhabar adeegtaan, aad mataqaanaa usoo jeesataan, cilmigaana aad qaadaan, dabadeed mataqaana aad ganacsigiina aad gelisaan, kadibna ganacsata kale xitaa in ka faa'iidaan, waayo tababarka intaa ku ekaan maayo, waxaa dhici karta tababaro kale inay yimaadaan.
Inta badan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa lagu eedeeyaa in ay yihiin kuwo aan aqoon badan u lahayn howlaha ay qabanayaan, iyagoo dalka keena mararka qaar alaabo aan tayo fiican lahayn. Ganacsatada laftigoodu waxa ay ku andacoodaan inaysan helin tababaro ka caawiya ganacsiga iyo sida wax loo dhoofiyo ama loola soo dego. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, SBC, Garowe.